Why tashwiish ugu furaya ninkan? Why tashwiish loogu furaya BTC iyo Bitcoin? Dad badana waxaa jiro meeshaan nala joogo oo idinka role model u tihiin, Mtrade, CC, Zakaria, Cilmi, Mow. Marka haddii aad tashwiish ku furtiin B, waxa waaye intee aadaya markaas? Meme coinkan waa ka soo celiseen ya meme coinka ha aadinaa dhahdeen, BTC ha malaka taajiraa dhahdeen. Annaka maana waalisiin, annaka maana waalisiin. Jihadeen noo raacnaa, intee aadnaa markaas? Meme coinka haddii laga faa'iidaysan lahaana diideen. Bitcoinkii oo decentralizedkii ahaa oo the only one aad dhahdeen waxaa waaye ma laga taajiri karo, intee aadayna xisaab?
Maya, mar dambe mar dambaa noo imaan, saas ma dhihin, saas ma la dhahoyo.
Maanta o dhan aan dhegeysanayo, maanta o dhan aan dhegeysanayo. Fiiriya, waxaan rabaa mataqaanaa, idinka waxaa ku fakeraysiin 5 sano haddii sheekada 5 sano lagu fakerayo, Maraykanka reserveka haddirtaan waxa loo dhahayo reserve ha ka dhigato, keed ha ka dhigato, is reason soo maha? Wax keed laga dhiganayo maa 5 sano loo sameeyaa? Ha sisi if Maraykanka markay dhahayn "We need this BTC intaas malyan aan reserve ka dhigno to back the dollar", that be taking focuskooda 5 sano miya mise 10 sano waay, mise waxay ka hadlayaan futureka more than 100 years from now baa laga hadlaya? Yaa sisi ninkan odayga waa mashquulsan yahay Mtrade. Marka BTC guys, BTC nambarada laga sheegayo oo idinka haddartaan 100-kan kun waagii 2008, 2009, 2010 saan camal space haddii u furnaan lahaa oo la dhihi lahaa qof ka mid ee meesha joogo dhihi lahaa BTC 100,000 bay gaaraysaa, waa lagu qosli lahaa, waa lagu qosli lahaa, ma fahamtid? Marka haddeertaan markii la dhaho BTC 1 million ay gaaraysaa, no one believe that. Markii la dhaho maxaa la dhahaa 20 milyan ay gaaraysaa, no one believe that, ma fahamtid? Ya marka maxaa loo believe garaynaynin? Waxaa loo believe garaynaynin waxa waa short term baa laga fikiraya. We are all trader. Waxaan rabnaa quick maxaa la dhahaa money inaan qabsano, quick money. Coinyada kale aba taagani quick money. Haddaa rabtid meme coin aad DEX-iga isticmaal, ma fahamtay? Haddaa rabtid inaad aroosid oo crypto ka aroosid, go DEX, brother. Ya DEX-iga aad hadday lacagtaada gubatana u sheeg xaaska gabadha, waxaa dhahdaa saaxib lacagta iga gubatay, caafiya.
Meme horta meme ma lagu guursan karaa horta sida la dhahaya BTC ma laga diibi karaa meme ma laga diibi karaa?
Maya, ana hadda guur haygelinin, haygelin guur, aniga marabi guur inaan gala.
Ma Shakuur Bojo wadaa, fiiri Shakuur CC, Shakuur Bojo wadaa. Annaga meme coin horta annagu sideynaba wax oo meeshan looga hadlayay kuma jirto meme coin. Meme coin waa wax oo iyada dhanba meme coin. Meme coin horta magaceedaa sheegay inaga daa. Waxaan ka hadlaynaa wax oo mataqaanaa opportunity leh oo mataqaanaa yacni oo fursad leh oo blockchain ah oo mataqaanaa yacni awood leh oo community leh oo mataqaanaa yacni coinan meeshan waxaa yaallo awood leh oo mataqaanaa BTC intii samayso in ka badan samay karaa 80% waqti dhow 5 sano yacni iyo 4 sano. Adiga waxaa tahay horta maya annaga waxaan maya annaga
Waxaad waxaad adiga waxaa maalgashanaysid waxaa maalgashanaysid, ma ogtahay in nin facaaga camal ee 9 sano jiro inuu sameeyey oo xafiis fadhiyo oo maanta dhan wax badbedelayo? Yah, nin sidaada camalaa sameeyey.
Ituso itaabtiyo lagu haya. Ituso itaabti aa lagu haya.
Itusay taabsi maaha. Fiiri.
Waa kan waa joogaa emtradaa joogo oo ka sameeyey lacag dadna ugu guuriyey sida isaguba noo sheegay. Adigana waa la socotaa kolley, waad og tahay marka.
Maya. Maya, wax walba meme coina lacag laga sameeyaa. Muhiimadda maaha lacag samaynta. Muhiimaddu waxa waaye waa lacagtan adiga aad suuqan gelinaysid. Yah, fiiri, listen, listen, 5 sano markaad dhahdid waa fikirkaaga waa short. Fiiri, ama sanad markaad dhahdid fikirkaaga waa short still waxaa ku jirta.
Ka badan anigu wax ma raadi karo. Ka badan anigu wax ma raadi karo cilmi ahaan.
Ha ka badan wax ma raadin kartid. Laakiin BTC
Aniga haddaan iska warramo.
Maya, firi, Solana outperformed the BTC this cycle.
Ya akhi, one year.
Like, I don't know maxaa ka hadloono.
One year.
I don't know what you guys want to maxaa ka hadloono because Bitcoin
Mega maanta dhan maanta dhan maanta dhan waxay dhehaysaa Shakuur ma hadashid, mood maxaa ugu jirtaa? Markaa mega qaatana waa igu buuqaysiin. Let me finish, let me finish, guys. Firiya, lacag meel walbaa laga sameeyaa. Anaga waxaan ka hadlaynaa futureka, keydka futureka saxda ah waa Bitcoin, ama diid ama yeel. 100 qof baa ka sameeya memecoin lacag. Anagoo ayadoo saas laga sameynayo anaka dhahnaa meeshaas waa risk, meeshaas ha tegina, meeshaas waa risk, ma fahantay? Marka Solana lacag waa laga sameeyaa, XRP dad baa lacag ka sameeya, dad cusub oo 50 senti ka soo qaatay XRP baa lacag ka sameeyey, 15,000 ay u gaartay, ma fahantay? 15,000-ka haddana way la soo noqotay. Waxaa waaye hadda waxay maraysaa 3,000, 4,000 ay maraysaa. Yeah guys, laga yaabo haddana bam kale inay u baahan tahay oo lagu celiyo meeshaas, laakiin BTC uma baahno bam iyo magaciisa. Marka fiiriya focuska BTC da, dadkan cusub oo ni dhegaysanayo oo role model ugu tihiin, BTC ku riixa inay keyd u tahay, inay keyd u tahay oo ku riixa. Ha ugu riixinina ma ku taajiraysaa 3 sano, 4 sano, no, 20 sano dheh. Retirementkaaga baalkan ha Adiga qofkan Istaraatiijiyada asaga xor u ah.
ku ahaa.
Adiga fiiri tusaale, waxaan adiga waa soo martay. Adiga Ethereum marka 100 ku aruursanaysay, waxay kuu tagtay 800, ma iska iibinin. Waxay kuu tagtay 1500, ma iibinin. Way kuu soo noqotay haddana waa baxday.
Mayga dadka La wadaaga, mayga dadka la wadaaga, mayga dadka la wadaaga.
Ma fahantay? May waa ka baxa, Waa ka baxa, waa ka baxa amtredo. Marka fiiri sisi Maya, sisi ay dhibayano sisi 4000 miya meelahaas.
Mayga dadka la wadaaga, waa ku dheeraateen, mayga dadka la wadaaga.
CC waa kuu soo dhigay jaartiga, hoosaa kuu soo dhigay meesha laga rabo mar walba dadku inay wax ka gataan iyo masii faa'iidada u qaadanayaan. Casharkaas hoosaa kuu soo dhigay yaa taliya.
Waa ka baxa, waa ka baxa. Inaad u baahneen, inaad u baahneen xataa 1 BTC inaad u baahneen, ma fahanti? Haddiiba la dhahayo.
Waa Iyo xisaabtan ku waa 100 satoshi waaye. Markuu 1 million gaaro, $1 100 satoshi ku heli.
Igu soo celi.
When it goes to 1 million per coin, $1 waxaa ku helaysaa 100 oo satoshi. Hadda you can get 1,000 ka badan for $1.
Okay, markaas haddaan dhaho 10, haddaan dhaho if I have 100K satoshi, meeqay noqonaysaa markaas?
Adi basically $10,000 hadday kuugu jirto, $100,000 isku bedelaysaa. You add a zero.
Yeah guys, meeshaas fiiriya, meeshaas waa ka baxay, waa ka baxay. So I don't need one.
Ah, every $100 turns into 1,000. Every thousand turns into 10,000. Every 10,000 turns into 100,000. Yeah, in la yaraanin.
Ha, marka aniga waa ka baxay taajirnimo. Aniga kama fikirayo inaan ku taajiro BTC shantaas sano soo socoto, laakiin hadda ay dhahdeen retirement ma kuu noqonaysaa BTC, waxaan ku leeyahay hell yeah.
Intaan laga bixin topican, mid baan rabay inaan ku daro, maybe hal iyo labo. Maxaa la dhahaa horta midda hore, ani waxaa is leeyahay qof walba oo hadda asset iibsada oo mar walba iibsada oo go'aansada inuu DCA sameeyo, tusaale ahaan, waxaa ani hubaa inay jirtay maruu isku dayay inuu marketka maaragtay markuu hoos jooga gato keliya, ma fahmaysaa? U shaqeyn weysay dabcan, oo is arkay asagoo markuu marketka kor u socdana iibsanayo. Marka ani waxaa is leeyahay waa wax qofka caawinaya psychologically markii loo hadlayo in waxa la sameeyo. Dhanka kalena waxaa jirto, ani hadda tusaalaan waa shaqeeyaa, okay, Bitcoin inaa maxaa la dhahaa waxa aan shaqeeyo percentage ka mid ah inaa maaragtay ugu yaraan aan geliyo waa go'aanaan qaatay. Marka markii lacagteeda ay ahaato diyaar, ma ahan inaa lacag bangigay ku jirta aan u bixinayo, laakiin sidaasay tahay baa maaragtay percentagekii un baan eegayaa, waa gelinayaa meeshuu maraya. Shaqadayda maaha, moogtahay, waayo waa maalgashi ya. Marka taa midaasa ka dhahayaa. Waxaa jirtay haddaay Cilmidoon arrin uu dhahay, ilaa hadda ani waxay ila leedahay cajiib. Wuxuu dhahay Cilmidoon, ani hadda laba Bitcoin haddaan haysan lahaa xitaa lacagteeda maba geliyin dhahay Bitcoin aniga, ma ogtahay? Ani waxaan is leeyahay saaxiibo Cilmidoon oo ha khasaarin. Maybe waxaa laga yaabaa in laba Bitcoin iyo lacag ka badan ba aa haysatid. Ani ma haystid intaas, markaa runta kuu sheegay, crypto intaas ma iigu jirto laba Bitcoin, laakiin mar haddaab intaas haysatid waa inaad ka walwashaa xageesan lugta la iga jaranayn, siduu Liibaan dhihi jiray, ma ogtahay? Marka tusaale ugu fiican hadda hadaa ku siiyo, mar haddii 2,000 oo 200,000 ay ku soo gasho oo gacanta ku haysid, Dadka badanaa way fikiraan, maxa inteen ku maalgeliyaa? Xitaa dahabaa gelinaa lama dhaha, maogtahay? Waayo haddaa 200,000 aad dahab kusoo aruurtid, guri dhigatid, waa walwalaysaa.
Mo waxaan ku weydiiyaa hadda tusaale ku siinaya, tusaale ayna ku khasaarayna ku tusaya.
Laakiin waxaa la yidhahdaa guri meequu dhan Ma waa kaaga baxaya may.
Hadda Haye.
Waa kaaga baxaya, saaxiib. Ha, waa kaaga baxaya. Sabab baa jirto. Qof hadduu mar 200 iyo xoogaa iyo hadduu gacanta ku hayo, wuxuu ka fikiraa hantida maguurtada ah, maadaama hal mar ay u baahan tahay inaad lacag badan gelisid, qiimihiisa uu maaragtay mar walba saas yahay. Marka meeshaas haddaa ka fiirisid, saaxiibow, way ku caddaanaya, moogtahay, in mar haddaa lacagtaada ay badan tahay uu jiro walwal ah intay riski badan ka jirin. Ya marka ku soco, waxaa rabti waa dhihi kartaa.
Dhimin. Waxaan Liibaan baa su-aal weydiin lahaa.
Maya hadda.
Kolley Liibaanna meeshuu ku jiraa. Su-aashaan weydiinayay Liibaan waxa weeyaan, walaalkan weydiin lahaa, Bitcoinka in badan buu inagu soo celceliyey, habeenada oo dhan waan dhegeysanayay Liibaan Bitcoin. Marka waxaan doonayay lacalla qofka hadduu doonayo inuu maal gashto, wax waliba wuxuu ku qurux badan yihin marka bayska laga soo bilaabayaan filaya, oo wuxuu shaygu markuu dhacsan yahay, koon ku dhacsan yahay, ay fiican tahay in la maal gashto. Bal dadka meesha ku jira waa dad dhalinyaro wax doonaya, halkay kala jaanqaadi karaan? Waayo ninka maanta Bitcoin gashanaya wuxuu lacag ahaan laga doonaya lacag ku dhow dhowr iyo siddeetan kun. Sida ugu fiican uu maalgashan karaa noo sheega Liibaan. Intaasaan weydiin lahaa.
Aad iyo aad Lii Bitcoin ku soco insha Allah.
Alright, so basically ninkan wuxuu i weydiiyey, "How can I make money fast?" Miya? Is that the question? See lacag boobsiis ku heli karaa ma i weydiisay, walaalkay?
Ah, sidee efficient lacag ugu sameyn karaa?
May, waxaan ku weydiiyey sidee maanta qofka doonaya inuu maal gashado ee dhalinyarta waxa weeyaan waxa laga hadlaya waxa weeyaan coinskan hadda ay ka sheekeynayaan Solana iyo everybody wuu awoodaa, waa laga yaabaa. Waayo waxa weeyaan estimation haddaad eegto, qofku waa wax laga siman yahay iibsashadiisa, laakiin qofka Bitcoin iibsanaya, one Bitcoin dee maanta lacagtaa ma wada hayo. Markaa siduu la mid noqon karaa, u maalgashan karaayo, faa'iidada uu ma garanaysaa ku heli karaa?
War War Xasan, adi horta hal su-aalan ku weydiiye. One bitcoin oo dhan oo buuxo in laga inaad gadatid maa u malaysaa in lagaa rabo?
Haye, may intaa noo faahfaahi, intaa noo faahfaahi kolley.
Waxaa waaye
Kolley aqoonta waa u leedahay.
Ha may de waxaa waaye dad Ha, may, dad badana xabeeb igu riday, so waxaan diidayaa sheekada haddaa already la socotid inaa kow kaaga soo bilaabo. Laakiin haddaa suuqa ku cusub tahay ood garanaynin, waxaa waaye bitcoin, hal bitcoin oo buuxo uma baahnid. Waxaa waaye jajabaa yaa ku iibsan kartaa. Maalin walba waxaa ku dhahaa dadkan $10 ugu yar xataa haddaa awoodid bil walba gado. Sheekadaaneetan waxaa waaye maalgashi. Ereygaaneeta Soomaalideenna waa isticmaalnaa mar walba, laakiin haddaa qofka usoo jeestoon dhaho meeqa sanaa u taqaanaa maalgashi, asagii dhanba waxaa waaye wuu isku dhex darsamayaa. Su-aashaas diyaar umaba ahaynba. So maalgashiga haddii adiga aad Ha, adi horta hadda haddaan ku weydiiye, maalgashi meeqa sanaa u taqaana?
Sax. Waxaan u aqaanaa ilaa inta qofku ma garanaysaa waa waxa weeyaan waa wax furan weeyaan maalgashigu sidiisa banaanba male limit inaanu lahayn baan aaminsanahay.
Okay, maasha Allah, waa su-aal fiican oo jawaab fiicana ka wadaa. So adiga haddii aaba saas aa u fikiroosid, then bitcoinka waaba ninkii loogu talagalay naftirkiisaaba tahayba adiga. Waxa waaye sheekadaaneeto, it doesn't matter haddaa dhakada kasoo kortid asagoo meeshii ugu saraysa maraayo ama asagoo haddii meeshii ugu hooseysa maraayo, it does not matter, because adigii qorshahaaga waxay tahay markii adiga ay kuu gaarto heer aad uga jiifa kartid shaqada oo wax adiga aad isku ilaali kartid oo qof kale oo u baahnayn inaad ku shaqaysatid, ama ha noqoto xataa aad business ku furatid, whatever it is. Markii uu kuu gaaro laba jibaar jabaad ka goosanaysaa, noloshaadaa ku soconaysaa, inta kale waa uga tegay. So aan kuu sheega the reason haddayna walaalahay waxay dhahayeen bitcoin 200,000 qofkii haysto laba bitcoin wax u dhama camal qofkaasita u baahan inuu lacagtaasita meesha ku ilaalsado. Laakiin seed ku gaaraysaa labadaas 100,000 aa laga rabaa marka hore, because bitcoin labadaas 100,000 bis ma ku ilaalinayse, ayadaaba ku gaarsiinaysaba labadaas 100,000 aa sheegaysa, because meelahan kaleeto waxa waaye lacagtaadii waxa waaye like meeshaada waxa waaye jugjug meeshaada joog. Warheedhe, mayga hal mar iga xir, walaalkay. Ha, waxa waaye jugjug meeshaada joog waaye. Kuwan kaleeto lacagaa gelinaysaa $1,000, kunkii adoo lagaa cunaa arkaysaa, ama mar kaleeto kunaa gelinaysaa, waxaa arkaya kunkii oo 10,000 lagaaga dhigay. Adigii dhanba intaa isku dhex degdegsantid unbaa 10,000 meeshii godkii ugula noqonaysaa. Bitcoin xataa kama fikiraysid, tobankiyaa lagaa cunay. So what I'm saying is, ama ray ama haraynin, sooner or later ninkii wixiisa laga ceshtaa tahay. The same thing oo casino oo ku dhaco waaye. So sheekadaaneet idinka lacag bisaa bursanoo siin, laakiin wax ka daranaa meeshaan jiro. Balwada isku bedeli kartaa waxaaneeto. There's something called endorphins. Waxaa waaye the same thing oo casinoga dadka ku dhaco jiradaaseeto aa suuqaaneeto uu wataa.
Waa casino aa ku bedeli kartaa haddaa sheekada inay si fiican iskaga ilaalin, because haddii mar walba adiga lagu goosto oo hal mar lagaa faraxsiiyo, farxaddaasayta meel kale lama aaday, sida isla meeshii le kusoo noqonaya. That's a casino. So ani waxaa ku dhahoyaa lacagta le ha bursanine, lacag fiican waxay tahay ogow. Saasaa idin dhihi lahaa. Maalgashina haddaad dhalinyaro tahay, wax kaaga fiican ma leh. Suuqaan annaga wuxuuna hilmaamsiiyey. Kasoo qaad hadda crypto maba jiroba, there's no suuq crypto dhan ya. Maxaa suubin lahayd? How would you plan for your retirement? How would you see u noolaan lahayd? Cryptogaanaba nawaalaye, tokenskani waxaan dhanba naga wad, Bitcoin naga wad. What would you do? Waa shaqayn lahayd, lacagtaadaa save garaysan lahayd. Do the same thing. Intaa bangi isticmaal lahayd, the best bank in the world bank, Bitcoin lagaaga dhigay. Do the same thing aa suubin lahayd: soo shaqayso, soo xamaalo, lacagta ku soo gasho ha ka badnaata lacagta kaa baxdo, inta kaleeta Bitcoin gasho. That's how you retire. Laakiin haddii adiga mar walba coin iska bursanaysid oo lug iyo gacan lagaa goosanayo, you never gonna get nowhere. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Liibaan, Liibaan, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa ku mahadsantahay. Ay, waa ka baxay.
Haye Xasan, waa mahadsan tahay. Lee Bitcoin طبعا shaki kuma jiro in BTC ay tahay store of value, meel lacag lagu keydsado oo sidoo kale looga hortago sicir bararka. Meeqa BTC ayaa u baahan tahay inaad ku howlgabtid?
Wallahi, that's a good question. I don't even think inaa hal Bitcoin oo buuxo u baahan tahay, runta haddaa kuu sheego. Because haddii anaga xisaabta hadda aan fiirino, more than 19 million Bitcoin already waa la qaybiyey. Waxa hadda haray waa 1.2 ama 1.1 million Bitcoin bis. The next 10 years, 1 million hawaday ka baxayaan. For the next 100 years, 200,000 oo Bitcoin bis aa hari doonto. Hadda adduunka haddii la fiiriyo, dadkii jooga oo million dollar ama ka badan haysto waa 62 million people, ya, oo million dollars oo ka badan haysto. Haddii billionaireska la fiiriyo, waa 2,500 oo billionaires. Dadkan hadday usoo jeestaan, iska dhaaf billionaireska, millionaireska bis hadday soo jeestaan, xataa one Bitcoin ma gadan karaan. So adigii wax oo qof kaa lacag badan uuna gadan karin, ya, waa ka hormari kartaa leh. You cannot, ma la tartami kartid. So aniga all I'm saying is you don't need one Bitcoin. 21 million ka soo qaad maanta kulli available ay ahaayeen. Haddii si xaq oo everybody adduunka jooga loo qaybin lahaa, 265,000 oo satoshi ay noqon lahayd qof walba. Maanta intaas waxay joogtaa less than $300. So your share of Bitcoin ama your share of satoshi adduunka dadka jooga dhanbo $300 bisaa kaa xigto maanta. So you don't even need a whole coin. All you need is anything more than that $300. Waxa waaye wax adiga kaa badan oo dirty aa kusii darsanaysid waaye. So one Bitcoin kaanataa ka fikiraysiin iska dhaafa. Dadka traderska xataa way xanaaqaan markii Bitcoin laga hadle. Hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Lee Bitcoin. Run ahaantii aniga ahaan waxaa aaminsanahay in hal Bitcoin hadaa haysatid oo enough ay kugu tahay aad ku howlgabi kartid. Lano hadaa shaqeynaysid haddaad tahay 30 sano ama 40 sano, 20 sano kale soo socoto, BTC waxaa pricekeeda uu isbedelaa. Meel sare ayay aadeysaa, record cusub ayay mar walba sameyneysaa. Marka halkaaga BTC waxa waaye haddii oo ilaa iyo 60 sano howlgab ama 50 sano xataa, waxaa laga yaabaa in da'da oo howlgab lagu noqon lahaa ka hor inaad shaqadii wax dhan aad joojisid oo halkaa.
Ah, bro Zakaria, if you get to a whole coin, adiga 20, 30 sano ka bacdi ama kontonkaa sheegaysid, waa kuwa billionaireska waxa loo tiriyo kaleetaa ka mid tahay adiga. There's something gonna be called a whole coiner. That's gonna be like a billionaire camal. So cayaar cayaar ma aha if you have a whole coin. In the next one halving ama two halvings, shirkadihii oo minerska dhan ah u tartami doonaan 0.7 Bitcoin, yeah, 7 70 million satoshis ayay shirkad dhan oo mining ay u tartami doonaan. So I think if you get to one Bitcoin, you're going to have more than, you know what I mean? Shirkadahaneeta intaas la ego intaas machine haystaan waxay ayaga u tartamoyaan. So yaa idinla yaraanin waxaan.
Baashaada helaysaa marka saasaa aniga isleeyahay ku socda marka.
Waraa Cumar, caadi ma tihid bro, wallahi saa u fiicneed u fiicneed, laakiin taaneeta la inaa naga reebtaa fiicneed.
Ah. Maya, laakiin macnaha waxaa ka wadaa, yani hadda fiir yarka su-aasha uu ku weydiinayay, macnaha wuxuu aaminsan yahay asaga macnaha 85,000 macnaha inaa macnaha hal Bitcoin ku gadi kartid $10. Perfect, saa ugu sharxay $10 waa sax. Ana hadda waa sameeyaa sheerar badanaa gataa 20, 30, marka waxaasaa u helay ku xiranta, ma fahamti? Marka dhaasa maanta had Bitcoin aad mardhow le bilaabay ana naftirkeeda, laakiin waxa waaye, maxaa la dhahay, ii sheeg, haddii mustaqbalka laga fikiro 100% Bitcoin wax bedeli karo ma jiro, saa umaleyna ani. Bitcoin wax lamid ah ma jiro.
Ah, Cumar, hal hal waxaan kuugu daro arrintaaneta cold storage waa la socotaa, soo maha? Markuu kuu gaaro ha 2 million satoshi markuu kuu gaaro, Waxaaga cold storage-ka ku wareejiso exchange-ka haddii qofna nooma lahane.
Si fiican.
So saasaa ku dhihi.
Ha ha. Waa ogaa macalin Zakariya ka daawada si fiican. Ma waa sameynaa insha Allah 100%. Marka midda
Ah, waraa miyuudaana lagu xaday.
Kusoo Ibrahim.
One more thing I rabay inaan kuu
Kusoo Lii.
Waraa ninkaan haddii fucking Bitcoin lagu daahaba wuu xanaaqaa miya? What's going on? And waxaan rabay inaa hadda wixii aaba soo waday muxuu ahaa? Oh, by the way, Bitcoin adiga haddaa kaydsanaysid, qashinka kaleeta naga reeb. Yaa isku guri ha ku kaydinin Bitcoin iyo waxa kale. Dahabkaaga iyo shaax coinka isku meel lama dejiyo. So waxaan ku dhihi lahaa cold wallet oo Bitcoin only raadso, meeshaas ku kaydso. Laakiin waxa kaleeto meeshaa rabta gay, it doesn't matter.
Waa mahadsan tahay Lii.
Waa mahadsantahay Liibaan, caadi waa dhib malaan insha Allah. Ku soco Zakariya insha Allah ustaad, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Lii, Bitcoin iyo BTC halka taa dhahdaa, laakiin dhanka security kama hadashid. Bal walletka u tilmaam oo ukumood ay ku keydsan lahaayeen dadka.
Ha, beginner ora caadi ma tihid wallahi billah. Adiga xataa freaking what's your Bitcoin name adiga? Zakariya waxa waaye airdrop eh. Magac kale waa inaa ku helaa adiga. But anyway, waxaa dhihi rabay haddii adiga aa cusub tahay, Trezor aa isticmaali kartaa. It's easier to use. They have mid oo Bitcoin only firmware. I know Trezor inay shaax coin ay waxaa suubiyaan, laakiin they have a special wallet oo Bitcoin bis loogu talagalay oo firmware la dhaho. Taas haddii adiga, laakiin haddii adiga waqti badan haysid oo u fadhiisan kartid oo wax bari kartid coinka, I mean, kan ugu fiican waxaa waaye and waxaa la dhahaa Coldcard, Coldcard Q ama Coldcard M4. Kaaseto is a little harder, but like haddaa u fadhiisatid oo fahantid, that's gonna be the best. And then multi sig haddaa suubisid, meeshii adiga 12 erey bis lagu siin lahaa, saddex qayb oo min 12 aa helaysaa. Saddexdii waxaa waaye saddex meelaa kala geynaysaa. Haddaa rabtid meeshaad degantahay ha noqoto, haddaa rabtid meel kale ha noqoto, haddaa rabtid qofaa ku kalsoon tahay u dhiib. Saddexdaaseeto haddaa rabtid waxaaga inaad dhaqaajisid, labo aa lagaa rabaa inaad la imaatid. So hadduu two gurigaaga imaado uu halkaa xado, waa iska siinaysaa, saaxiib, go ahead bro, Bitcoinka hal meel ha ku wada muxuu ahaa spend gareyna ku dhahaysaa. Baaca wuxuu la tegay male, halkii waaye adigii labadii kale gurigay ku taalaa, Bitcoinkaaga meeshaa rabtaa ku wareejisan kartaa. So securityga waa very important waaye, especially maadaama 5 sano iyo ka badan aa haynaysid, waa inaa xoogga saartaa securityga, because adigoo intaas sano dulqaadatay oo wixii weysay, waxaa waaye wax ka xanuun badan ma leh. Maskiinka oo maalin walba qashin qubka balaayo ka raadinaya oo kale ha noqonin.
Ma kaga fariisan kartaa next 5 years soo socda, next 6 years soo socda, next 7 years soo socda? Waxaan ogahay Soomaalida dhan jeebkeeda inuu yar yahay, ilaahu may gataan xataa one BTC. Su-aasha iyo muhiimadda la isweydiinaya taasay ahayd. Xoogaa yar waa bedeshay, waa caadi, waa la bedeli karaa, laakiin muhiimadda waxa waaye BTC ma kaa dhigi karaa retirement? Xoogaa barnaamijka Liibaan waan ka hormaray. Dad badanaa weydiiyey oo sida ku jiro Mow Sakariya ku jiray. Qaabka Yurub gees baa loo dhigay, qaabka Soomaaliya. Soomaaliya waxay dhaheen at least two BTC waa ina haystid. Yurub waxay dhaheen one BTC, two BTC kuma anfacayso. Marka haddii aan kusii socdo, BTC waa ognahay wuxuu yahay, qof ka iska dhintiri karaa ma lahan, laakiin dadka suuqan ka shaqaysta ma kaafin karaa BTC haddii hadda maalin walba gataan next 5 yearska? Waa aniga waxaan taaganahay waa maya. Retire kuma noqon karaan, noloshooda waxba kama bedeli karo. Ma fahanti? Way haysan karaan lacagtooda, way ku keydsan karaan sidii bangigii saa uu Liibaan u sheegay. Inflationkay ka yaraynaysaa, maybe inay wax percentage u fuusho, laakiin noloshooda ma bedeli karaa? Waa maya. Taasaan aniga qabaa. Marka inaan waxaan rabnaa ku soconno barnaamijkaas.
Yo, horta M Trader, su'aalaa ku weydiiyo.
Shakuur uu ka leexday uu ka leexday.
Su'aalaa ku weydiiyo. Su-aashaaneta waa setup waaye.
Na BTC Maxis ku nacayaan.
Haddii aan su-aash Su-aashaaneta aan ku bedelno the next 5 years, what is the closest thing oo kaa dhigi kara taajir? Because haddaa BTC bis aa dhahdid, then waxaa waaye meesha waxaa u furaysaa waddo Solana, balaayo kale.
Aniga aniga B aniga meesha meesha kor titleka waxaan kusoo qoray BTC.
What can what can make you rich?
Ma arag Liibaan ma aragtid miya?
No, what can make you rich in the next 5 years dheh haddaa rabtid markaasid ka dood meeshaas.
Ama laakiin kor BTC aa ku qoran. Haddii aragtid waa ku bedeli karaa titleka.
War saaxiib, Solana weligaa kama reebtid, ayadaba way ku qoran tahee, ka hadal.
Fiiri wax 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 Fiiri wax walba oo stocka ka mid ah. Hadda fiiri MicroStrategy dad buu millionaire ka dhiga. And maxaa ii sheeg, Tesla dad buu millionaire ka dhigta. And maxaa so many of them hadda and maxaa ii sheeg, and kuwaan aad leedahay, maxaa ii sheeg, miningka waxaa laga trade garayaa ama laga gataa, maxaa ii sheeg, stocka, dad bay millionaire ka dhigeen.
Ma fahanti?
So adiga hadda walaalaha stooga ka qaraaba maa dhahaysaa marba meel ha ku gambanine?
Marka may ani ma dhahaya, laakiin waxaa tihi wax walba millionaire kaa dhigi karo. Only BTC millionaire kaama dhigi karo. Runta marka ka hadalno, wallahi it's true, only BTC millionaire kaama dhigi karo. So many adduunka Ilaahay irsaaqada iyo jaaniska wuu badiyey, ma fahanti? Ma ahan keliya in Ilaahay uu yiri hal meel keliya wax ka heli kartaan. Libano waana sida mataqaanaa diinteenu sheegaysa, waa sida adduunku yahay. Adduunka irsaaqada so many things baad ka heli kartaa oo Ilaahay taajir kaaga dhigi karaa.
Listen, bro, hadda listen, risk to return haddii laga hadlo, because meeshaaneeta return bis ha ka hadlin, that's like gambling. Laakiin riskiga haddii la fiiriyo iyo returnka la fiiriyo, what is the best asset that can make you the most money?
BTC risk uu leeyahay.
Saas uga hadal.
BTC laftiisa risk waa leeyahay. Waxaan riski lahayn malaha adduunka.
Warheedha, aniga we're speaking the same language maxaa adi maqloosaa?
Everything risk ay leeyihin.
The least risky aan ku dhahay aniga, zero kuma dhihin. Least risky and the most returns, which one is that?
Very most return is so many coin ba ama stock ba ah. Marka only BTC most returns ma dhihi karo. Ani ma dhihi karo taas, Libano.
Warheedha adiga, bro, this is why I don't understand.
Horta dood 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 yaanaa furin inaad
Ani dooda maba kula doodi kariba because waxa aniga sheego ma ahe wax kalaa ka jawaabtaa. Waxaan ku dhahay wixii ugu risk yar ugu faa'iido badan.
May wax igu tiri wax keliya oo laga noqon karo reach sheeg.
Are we speaking the same, like, misla hadloonaa? Which is the least risky and the most return aan ku dhahay aniga. Marba meel ha ka boodine.
Okay, BTC oh, horta markuu ku ogolaanay horta dee dhamayso. BTC waa last riski, laakiin annaga reach ma ka noqon karnaa? Su-aasha waa taas. Very ma ku diidaniba, waa less risky. Say less risky waaye, waa very less risky waaye. Riskigiisu waa yar yahay haye, inkastuu waxa human being waxa human being uu sameeyey ay yihiin uu yahay oo anytime cilad ku imaan karto.
Okay, but then when you put the two together,
Ilen waxaan wax mataqaanaa ishaga annaga human being aan samaynay waaye, ma fahamti? Dahabka Ilaahaa sameeyey, ma fahamti? Laakiin waxaan waa coding, waa wax uu lagu sameeyey coding oo qof qoray oo sameeyey oo code gareeyey waa. Runta markaan ka hadalno, Libano, And riski waa leeyahay laakiin wuu yar yahay, soo maahan? Ha, riskiisu wuu yar yahay. Okay, riskigiisa ha yaraado, laakiin ma ka noqon karnaa? Noloshaada ma bedeli karaa? Retirement ma ku noqon kartaa? Su-aasha meesha ku socotaa, ma fahanti? Su-aashu meesha ku socotaa oo ah BTC.
Mtrade haddaani Haddaaya su-aashaas waa ka jawaabay. Haddaa i dhegeysanaysay, waxaan ku dhahay haddii su-aasha ay tahay short term, because 5 sano waa hadda, waa gaab aad u yar waay 5 sano. Markii waxaan ku dhahay BTC eeda dhowrka satoshi aan haysto millionaire igama dhigaayo, ma fahanti? Laakiin if I'm thinking markaan howlgab noqdo, ya howlgab markaan noqdo, I will lacagtaas waxay ii noqonaysaa lacag. Markaas maxaan ka hadlaya? I'm talking like 25, like 30. Aniga laakiin fiiri Mtredo, wallahi waxaan jeclaan lahaa Mtrade in lasoo diyaariyo mawduuc oo ku saabsan maya maya mawduuc maya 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 Tan maaha, tan maaha, tan waa kugu sax, waa kugu raacsanahay, laakiin mawduuc retirementka ma naqaan anaga Soomaali haddaanani.
May walaa mawduuc aad u ha mawduuc aad u fiican waa walaa iyadoo iyadoo xamaasad lahayn.
Howlgab maxaa ku noqon kartaa? Ya maxaa kuu diyaarsan inaad howlgab noqotid? Dan markaas maskaxdaada way shaqaynaysaa, moogtahay? Laakiin hadda tan waxaan ka fikiraynaa only 5 years baan ka fikiraynaa, ya taasaan ka fikiraynaa.
May waa kugu xushmaynaya, waa runta. Thank you. Waa soo diyaarinaya taas. Waa point fiican. Fiiri, ani qofka markuu point ka hadlo, hadda Liibaan pointigiisa waa uu qiray. Okay, less risky waaye, laakiin Liibaano, su-aashu waxay tahay next 5, 6 yearska BTC awoodda Soomaalida annagoo og, BTC retirement ma ku geli kartaa? Lacag noloshaada bedesha ma ka heli kartaa? Taas waa su-aashu muhiimadda. Taas ani ka hadlaya.
Ani waxaa ku dhahoyaa it's your best option aan ku dhahoyaa. Wax walba adduunka yaala haddii la fiiriyo, it's your best option with the least risk. Why do you not understand that?
Best option. I have so many best option. Come on, brother. I have so many best option.
With the least risk.
Okay. And wax yar marka, wax yar baan rabaa inaan falanqeeyo. And dadka waxaan u sheegayaa, Shukuurna erey buu ka dhawaajiyey. Anaga BTC horta inaan nacsinayna ma ahan, waa run, waa leaderkii baan nahay iyo dadkii aad mataqaana wax ka dhegaysanayseen ama suuqan idinkaga soo horreeyey. BTC waa haddaan leeyahay waa goldiga, ma kala reebo. Fiir, BTC Solana ma kala reebo, waa goldiga crypto, waa dahabka. Laakiin ogaadayaa, dahabka crypto ha ahaado, dowladaha ha gurtaan, kambanida ha gurtaan, ma fahanti? Inkastoo nin seller la dhaho oo hadda soo baxay oo iyadana maalin baan ka hadlaynaa BTC ma decentralized ba
Ya hamar inaa ka hadlaa raba seller, inaa ka hadlaa raba asoo.
ha ha Waa ku dhiibaya, ku dhiibaya, qof walba u dhiibaya.
Hayo.
Fiiri, mayga dhan ba idinkaan kusoo wareejinaya, mud baan idinka gelaya. BTC waa goldiga, laakiin BTC keligiis ma shaqayn karaa?
Bitcoin isagu waa tagay baan filayaa. Eh,
Waxaan filayaa su-aasha kor waa laga bedelay baan filayaa. Waa horta ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis baan u malaynayaa. Mid weyn isku waafaqsannahay oo dee waxaan u malaynayaa cid diidani ma jirto in Bitcoin laga dhigan karo howlgab markuu yacni uu qofku howlgab uu noqonayo. Taas qof waliba waa kugu soo hadal qaadaya, laakiin waxaa laysku hayaa waniyow hadda kee ka qadeeyaabaa laysku hayaa. Hadda dhaqso maalin taajirkee ku noqdaa un baan u malaynayaa su-aashu. Haddii laga tago meme coinka oo dee isagu yani riski kalaa.
Maalin maalin taajir maalin taajir waxaa ka noqon kartaa CJ CJ.
Ha, ustaadkayga Shakuur baa hadlaya. Bashiir hadli maayaan filaya. Bashiir uu igu raaci lahaa maalin taajirkee. Waxaan filayaa oo dhinacayga Shakuur baa iga dhex galay. Horta anu mid waan la qabaa walaalkii Liibaan baan weydiin lahaa. Waxaan ku uri lahaa, war walaalkayow, raggani yaanay ku khiyaamaynin. Raggani mid way kula qaateen oo taadii ahayd yacni retireka markaad noqotid in BTC la galo way kula qaateen, laakiin option kale ay kugu hoos wataan oo plan B ah oo ah inay coinankan kala eegaan oo haddii ay ka qadan karayaan ay ka qadeeyaan, haddii kalena dee awal baa crypto la odhan jiray war dheeraadka waxaan aanad waxaan ku iri dhabarka kaa jabinin geli baa la odhan jiray oo waxaaga dheeraadka mushaarkaaga markaad qaybsid waxyaabaha yare dheeraadka aad shaha ku cabi lahayd, aad meelaha ku marmari lahayd, geli crypto si aanad uga qoomeen oo meel khaldan aanay kaa marin. Marka walaalkay Liibaan waxaan odhan lahaa, war walaalkayow, nimankan haddii plan A iyo plan B ay samaysteen oo bitcointaadin ay kugu raaceen oo ay ka dhigteen retire, intii kalena ay ku eeganayaan coinankan kale ay ku eeganayaan, walaalow maxaa kuu diiday? Anoo hadda ka hor suu baan ka soo galay 0.7 markay ahayd, 5000 baan geliyey, 21,000 baan ka helay. 80% wax ka mida waxaan gashtay bitcoin baan gashtay. Intii kalaan rabay inaan ku falaado oo Solana iyo Ethereum iyo S iyo inaan ka qadayaan raba waxyaabaha kale. Marka walaalkay Liibaan inkasta uu baxay oo intan Allahu aclam ina xan noqon doonto in kale, su-aashaasaan islaa weydii, laakiin wuu iga fakaday, waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa, soo laabtay, hoos
Wuu imaaday. Waa la soo saara insha Allah, asigana asigaa kaa jawaabi doono.
Zakariya Shakuur, dhammaan waan idin wada salaamay. Ah, niyow fikirkani waa fikir had iyo jeer soo noqnoqda oo laba shay oo la isbarbar dhigayo. Marna waxaa la isbarbar dhigaa trading iyo investment, marna waxaa la isbarbar dhigaa bitcoin iyo coinanka kale. Marka miyayna ka habboonayn, tusaale ahaan, qof baa maygu furan yahay. Miyayna ka habboonayn ani weli qof public walletkiisa dadka la wadaaga oo maaragtay oo dadka intuu la wadaago portfoliohiisa 10x ka dhigay isagoo trade garaynaya publicly, meel public ah oo ay dadku la socdaan, weli ma arag. Tusaale ahaan $1,000 buu ku bilaabay, kunkii dollar 10 buu u bedelay, 10,000, ama 10,000 buu ka bilaabay, 100 buu u bedelay. Studiyo badan oo la sameeyeyna waxa la sheegaa 95% dadka traderska ah inay lose gareeyaan. Marka haddii caawaba aynu bilowno wallet cusub qof ha furto oo trader ah oo expert ku ah, qof kalena maaragtay tusaale ahaan investment ha ku sameeyo bitcoin, bal labadaa aan isbarbar dhigno, aan ogaano bal ka faa'iidada badan oo intuu $1,000 uu ku bilaabo.
Saciid.
Ha.
Saciid, CC mala socotid miya? CC aa soo bandhigay tradyadiisa, mala socotid CC?
Ma publicly oo lacag dheeraadan kuma daro. Ha bilaababa caawaba Hadduu bilaabo, wallahi it will be very, waxay noqonaysaa maaragtay experiment cad oo aan la isku faanayn oo maaragtay almost scientifically ah, oo caawa $1,000 hadduu wallet uu ku bilaabo, uu ku trade gareeyo, dadkoo dhanna ay si publicly ula socdaan, iyo maanta bitcoin meeshay taagan tahay, aan markaa 2 sano, 3 sano, 4 sano bal aan eegno meesha labadaas ay kala gaadhaan maaragtay.
On chain, on chain, on chain.
Qofkii diyaara hadduu CC uu bilaabi karo, we will be very interesting wallahi. CC ma bilaabi lahayd?
Maya, ani saas, yeah, of course, saas ani hadda walletyaal fara badan oo control gareeya waa haystaa, laakiin midka public hadda waa wadaa, 2 asbuuc 3 asbuuc camal hadda waday, waana soo bandhigaa everyday, waa share gareeyaa profit ku jiro, waxaa geliyo, waxaa kasoo bixiya, waa track gareyn kartaa on chain waaye. Anigana saasaa markasta dhihi jirayba, maadaama waxa uu soo baxayba oo magaceyga CC-ga waxa ahaaba wax kasta oo cad, magaceyga clear cut waa wax cad bes aan ku jiri. So walletka waa soo dhigay, waxaa waa follow gareyn kartaa, and also yeah, 3 sano ila socda insha Allah. Page Twitterkayga hal sano bes hadda joogay, laakiin walletka waxaa waaye 3 asbuuc 4 asbuuc camal waaye. Ila soco insha Allah.
May
Anigana maribi.
No, raali noqo, kuwii hore intaa hadda iska ilowno, mid cusub haddaad awoodid weeyaan oo si aynu
Adiga markaa ma samaynaysaa?
Easy.
Adiga ma la challenge garaynaysaa?
Ninka hadlaya hadda fiiri.
May Challenge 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 may saas kama
Ama
Saciid.
wado, waxaan ka wadaa experimentku waxa weeyaan eeg Bitcoin.
Hee, maxaa ma asaga maxaa asaga asaga maxaa waxa ugu daraysaa adigana aad iskaaga bixinaysaa?
No, ani trader ma ihi, dhegeyso.
Maya, adiga investmentka, dhanka investmentka gal, asagana dhanka tradeka ha galo.
May waxaan isbarbar dhigaynaa ifahan Bitcoin iyo dadka coinyada kale tradingka ka sameeya.
Aan wallet. Ee waxaan ku dhahay trading waa siisiya trading ee wuuna soo bandhigaa. Marka see rabtaa, bal noo sheeg.
Okay, so Bitcoin maanta waa imise? 84 meelaha sooma marayso?
Mhm.
Okay. Qofkii 1,000 maanta geliya imise Bitcoin buu hay, imisa muxuu haystaa?
Fiiri ninkan
Point zero what, 004 miya 1,000 hadduu geliyo qof?
Maya, adi ujeedka bal na fahamsii ujeedka.
Waxaan rabaa
Adi qof haddartaan waa adi haddaan ku fahmo, haddaan anisaan kuu fahmay.
Waxaan
CC waa trader hadda maanta uu bilaaba, wallet buu furaya. Marka qofaa u baahan yahay oo investor ah, kabacdi sida loo qiyaaso labadaas qof yaa fiicnaa, saasay ku noqonaysaa. Laakiin adiga maxaa Bitcoin ugu
De waan ogahay waa waa waan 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 ogahay Waan ogahay because Bitcoin maanta haddaan $1,000 geliyo, so already ma ogid meeshaan ka bilaabay adhe.
Maya, taas fair waxaas fair ma noqonayso. Waxaa fair ma noqonayso maleen.
Okay, sug, waxaa CC wuxuu dhahaa ferma CC maxaa ka wadaa ferma?
Yeah, I, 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 yeah, I don't think inuu qof oo investor ah iyo qof oo trader ah oo lis ag dhigo oo lis dhaho kee oo maxay ahayd We know qofka fiican, qofkii oo buug ku dhex jiro oo markaas oo markastoo screenka hor joogo, kaasaa markasta fiicnaanayo because wuu la socda xaaladda markasta.
Yaa fiican labadooda? Yaa fiican labadooda? Yaa waaye? Yaa waaye? Yaa waaye?
Traderka markasta fiicnaanaya because traderka waxaa waaye emotionskiisa maku isticmaalayo 300,000 BTC ma u dirooyo, wax nambaryaal ma iska tuursanooyo. Kaas in labadaas nin ag dhiga xataa ma isfahmayaan. And also I don't even think in a fair, waxaa waaye Champions League iyo Sunday League waaye, isku mid maaha waxaas.
Adi hadday kuu fiican tahay maxaad ku diidiba?
Laakiin
Okay, $1,000 ku bilow, 3-4 years aan aragno meeshaad gaadhid. Qofkii point zero whatever eight four haystayna dee waa qiimeyn karnaa, that's easy ba. Ma aragtay maanta qofkii $1,000 Bitcoin geliya after 4 years meeshuu gaaran waa arkaynaa. Adigii kunkii dollar trading ku bilaabay na waan arki doonaa meesha aad gaadhsiisid.
Qof War soc saaxib.
Ma fahamtay? Wallahi anigu waxaan qabaa weli waa xasuustaa Shakurow, like waxaan kasoo wada bilownay Clubhouse, Telegram, adiga maybe 3-4 years waan wada joognay, ma garat? Marka weli inkastoonan ku badnayn, weli ma arag qof trader ah oo ka taajira, ma arag oo Soomaaliya oo si publicly trade u sameeyey. Waan arkay qof ma aragtay yarkii Solana isagoo maybe 30 cents ka raacay lacag badan geliyey oo ka taajiray, Richard ah, laakiin qof siduu u trade garaynayay ka taajiray weli ma arag. Marka waxaan rabay waxaan anigu islahaa
Ma laakiin taas ma lagu qiyaasi karo, sababta ee qofka adiga xaq kuma lehid, moogtahay, in waalidkiisa aa fiirisid oo waalidkiisa aa soo dhigtid. Hadda wiil baa
Taasaa rabin inaad dhaho, wallahi taasaa rabin inaad dhaho main walletka ma bixiya.
xaq xaq lo dee eeg xaq uma lihi lacagtiisa publicly in loo arko.
Fiiri, hadda wiil baa jiro hadda
Why aan u leeyahay $1,000 hadduu 10 uu gaarsiiyo.
May, dhegeyso, dhegeyso. Hadda wiil baa jiro buuq badan sameeyo, reer forex ku dhigan, wuuna isku maxaa la isku dhex yaacay, ma fahamtay? Marna macallimiinta ku dhegan yahay, marna wuxuu leeyahay meesha asagana wuxuu leeyahay waxa waaye waa horaan ka trade garay jiray, lacag badan waa ka sameeyey. Okay, adi lacag haddaa ka samaysay waay dadka ugu dhigan tahay, ma fahamtay?
Yo.
Haddaa lacag ka samaysay dadka waxaa ku dhigan tahay.
Shakuur, hal
Eh,
Marka
mar adi kala saaro, hal mar, hal, give me one second.
ustaad Ustaad Shakuurow.
Maxamuud.
Ah,
een, ha- hal hal su-aal aan weydiiyo.
Maxamuud, give me one give me one second, Maxamuud. Hal waxaa rabaa inaa kala saaro.
Okay, take it.
Sheekadaaneta horta kasoo qaad Bitcoin 100,000 oo kaleeto oo hadda joogaa, soo maaha? So waxa waaye, it doesn't even have to be $1,000 sidii walaalkay Saciid uu dhahayo kale. It could be $100 bis. $100ka 4 sanaa loo fiirinaya, because nothing outperforms Bitcoin when you look at 4 years. So haddii traderka leeyahay, it doesn't even have to be CZ. It could be anybody or trader muxuu ahaa oo laacib isku malayo. $100 leh adiga hal la arko haddii afartaas sano aa wax ka dhigi kartid kad Bitcoin $100,000 markuu joogo, $100 aa ku ridid, waa 100,000 oo satoshi waaye. Halkaas 100,000 oo satoshi 4 sano kabacdi wuxuu u qalmaa la fiirinaya. Then waxaa la arkayaa ninkan $100kii uu ku bilaabay hadday ka khasaartay ama haddii uu ka badnaaday waxay boqolkaas kun oo satoshi ay u qalanto. It's simple as that. Waayo waxa confusing looga dhiga?
Yeah, exactly. Very simple. Wallahi.
Hay.
Waa misleading. You picking and choosing the time frame kaaga iyo waxaad choose garaynaysaa, maaragtay, laba different asset ah. And Solana waa imise jir? Waxa laba shay marka aad isku qiimeynaysid, waa inaad isku qiimaysid hadda 2 jir ama 3 jir iyo qof 15 jira inaad isku qiimaysid baa qalada. Marka waxaad isku qiimaysaa Solana markii ay ahayd iyo Bitcoin mar
Maya. Maya. Qiimo kama hadlayna, lacagaan ka hadlaynaa. Waxaan adiga fiiri, meeshaan lacagaa loo yimid in la sameeyo.
baabadka
Bitcoin aniga gooni uma hadda uma attack garaynayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sidee baa lacag degdega ku samayn kartaa sanad iyo 2 sano iyo mataqaanaa wax ka yar.
Ay,
Sidee adiga lacagtaada uga dhigi kartaa yani 1x, 2x, 3x ay ugu samayn kartaa lacagtaada waay Waxaan ka hadlaya.
Nobody knows. Haddaad og tahay maanta, haddaad og tahay, ii soo sheeg. Aniga 10,000 baan geline. Qofkii maanta og lacag degdega sidii loo samaynayo ha noo soo sheego lacag degdega sidii loo samaynayo.
Yo, Saciid.
Lacagtayda dhan baan wada gelinaya.
Saciid, hal waxoo kalaa ugu daro.
For sure.
Sheekadaaneta qof oo trader xataa kuma saabsano. Haddaa coin jeceshahay xataa, adiga coinkaaga, we're gonna start at the same time. $100kaaga ku rido, anigana Bitcoin $100 ku ridanaya. Let's wait 4 years, insha Allah, hal la arko coinkaaga meelay joogto, Bitcoinna meeshay joogto. So it's not just traders. If you like a coin, banaanka usoo bax. Fulinimadaaneta iyo waxa la sheegaya naga dhaafa. Maantaaba maxaa laiskala saarayaa?
Hawaas.
Yo, horta Cilmidoon, haddaa sheekada saas ka dhigno, I'm perfectly fine with that as well. So waxaa suubi karnaa, adiga 5 sanaaba dhahoysaaye, we can even do just 4 years le, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Afartaas sano waxaa adiga jeceshahay yaa qiimayso. You don't have to say like adiga hadda kasoo qaad hadda $100 oo kale ama even kun. This could be imaginary, lacag run xataa lagaama rabo. Waxaad dhahaysaa kunka dollar, whatever aa jeclaata, ha noqoto Solana, ha noqoto Ethereum, ha noqoto gold, ha noqoto stock, anything in this world, asset oo lacag la gasha karo, go ahead, pick it. It's same amount of money aa wada dooranaynaa. Aniga Bitcoinkaygaa dooranaya. Then we can see, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiye 4 sano kabacdi, nin walbaba wadaduu raacay and who has the most iyo kii fiican. So inta kaleeto laga gambanayo oo waxyaalo la bedbedelayo naga dhaafa. Dhan walbaa rabtiin waa idiin soo raacaynaa, waana karbaashaya.
Ani wadadeeda Ani
Isla labada kun labaatan iyo labadina meeqeed?
All time high maa sheegay 69,000 iska dheh.
Haa, okay, lixdan iyo
69,000.
Okay, 2022-dii meeqee tagtay?
16,000.
Okay, hadda aad joogno 2025 meeqa waaye?
Hadda intaa kula hadlaaya mise all time high?
No, hadda aan kula hadlaya, haa.
Ade 84 a igu dambeysa.
Okay, 2021-dii meeqaa ku darsoontay? Toban iyo meeqo? 17 or toban iyo lix?
Adiga Roughly haddaa qiyaasno iska dheh 20,000 leh.
Meeqa sana laga joogaa?
Dee 4 sano waaye. Where is this going, saaxib?
Okay, so marka historyga, taariikhda, wax walba oo adduunka ka dhaco, taariikhda cilmiga ku bartaa, waxayna ku tusisaa, ma fahantay? Haddii hadda 4 sano kadib ama 5 sano whatever ama 10 sano kadib aad leedahay, this is waxaa waay moogtahay BTC ama all crypto dham isku dar waa volatile.
Hal wax aan kaa soxo laakiin, Axmed, hal waxaan kaa soxo.
Waxyaabaha eh,
2021 ka markaan qabsanaynay 69,000 ka November ay ahayd, soo ma ogid? Hadda laakiin 2025 ka qabsanayno waa only bishii saddexaadaan ku jirnaa. So haddii 4 sano oo buuxda aan qabsanayno, November aan aragno Bitcoin meeshuu marooyo, insha Allah.
Maya, whatever, 4 sano ha ahaato, laakiin waxaan ka wadnaa BTC ama crypto dhan ba isku dar, weligeed ma dhicin inay kor keliya iskaga socoto moogta. Waxaa mar walba qasaba inay daadasho fiican ay sameyso oo hoos ay timaado, ma fahantay? Marka historyga adoo fiirinayo, ani ma dhahay BTC macnaha waa xun tahay. Waa sax, waa meel horta lacagta aad geliso aadan ku khasaareynin marnaba, oo lacagtaadii kalsooni aad ku joogi karto marka loo fiiriyo cryptada kale ama altcoinska kale. So marka isku day inaad ka fikirto, yacni as meeshan inaadan waqti dheer aadan ka fikirin inay meel fog fog gaarayso. Macnaha adoo saas u fikiraya waxaa laga yaabaa inay hoos
Axmed, adoo qalad iga fahmaynin, ilaa hadda taariikh unbaa iga warantee, dhibicdaada I still don't understand. What is your point?
Pointiga waxaa waaye, waa cad yahaba. Pointiga waxaa waaye, adi waxaa ka fikiraysaa hadda adhowsaa maahan oo after 4 years kadib $100 haddaan geliyo iyo qof hadda coin oo like, for example oo kale, let's say Sui usoo qaado tusaale ahaan oo kale. Sui sanad ka hor meeqo ahay? 0.7 or zero point five
Maya, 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 sanad ka hor ay la imaanay, 4 sano ahayd sheekadaada. Hadda sanad ha usoo gebgabeyn.
Maya, waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa waxaan ka
Ade 4 sano ka hor Solana muxuu marayay? 4 sano ka hor Ethereum muxuu marayay?
Maya.
Wax la yaqaana la imow.
Sanad maxaa ka doonay? Sanata aadan, sanata aadan agoostodii lasoo dhaafay si wuxuu ahay 70 senti. Ha wareerinba, meel dheer how aadan.
War what's up with these niggas?
Ah, of course. Marka $5 oo tagay, $5 oo tagay, haddaa markaas $100 aad geliso Bitcoin, kana boqol dollar
War heedha, idinka ma isla fiican tihiin hadda?
Waa
No,
Bitcoin afar sano
misleading
no, no,
qabsanaysa.
Liibanow.
horta waxaa jirta horta waxaa jirta horta walaaladay, mid aan isla fahanno.
What kind of time
Horta waxaa jirta coin yaro si nasiiba ku dhaqaaqay, coin yaro si nasiiba ku dhaqaaqay ha fiirin.
Bano dhib ma laha. Bitcoin waxaa aaminsan tahay naftaada inaydan, ma fahanti?
Siciid aan dhamayo. Coin yaro si nasiiba ku dhaqaaqay in la fiiriyo ma fiicna, waayo dee Dogecoin ba marbuu iska boodaa ama XRP ba marbuu news yar helaa oo iska boodaa. Marka wax yaroo mar iska booday oo nasiib aha eegina. Laakiin runta markaan isu sheegno, maama Reexamar waxay tirahdaa, "War looma bombeeyo shkaxa ka roon." Marka haddii runta la isu sheego maanta, haddii mataqaanaa 100K haddii lagu dhiibo oo lagu dhahdo coin geli, mid ka mid a crypto geli, waa qasab. Haddii kale 1K-gayga waan kaala noqonayaa. Xaqiiqi markaan runta taabano, 100K baan kuu dhiibaya, 100K-ga waan ku siinayaa, laakiin mid ka mida geli coinanka haddii lagu dhaho, coinkaad gelinaysaa dee waa BTC. Run haddaan isu sheegno, sababtaad u gelinaysaana waxa weeye sababt
Laakiin fursad laakiin fursadda waa la gaadayaa.
Absolutely, dee sababtaad u gelinaysaana jacayl aad u qabta maaha, waa reliability wax la yidhaahdo, waa ku kalsoontay. Marka BTC liibano BTC baan wadanaa. Marka BTC
Wallahi Maxamuud, caadi ma tihid, bro, laakiin gabadha yaroo dhihaysa walaasheed waaye ka foqniyo.
Midda kale Midda kale waxaad ogaataa had iyo jeer had iyo jeer dib bay u noqdaan raggan.
Hey.
Waa had iyo jeer u fiirsada, wax la soo dhaafay ayay dib ugu noqdaan. Waxay idhaahdaan coin hebel intaasuu dhaqaaqay. Maantadan bal noo sheeg coin aad ku kalsoon tahay oo aad isleedahay wuu dhaqaaqi doonaa.
War Saciid, arrintaas way ka gambanooyaan.
Kadib markaasaan oga
They're not ready for the challenge. Way ka gambadeen, ma aragtay?
Waa uu buuxaa, waa maya, waa buuxaa ee ma naga faa'iidaysa rabtaa adigoo ma nooga mahad celinaysaa haddii hadda laguu sheego waa buuxaa coin oo fursad leh oo muuqda.
Maya, ha u sheegin, ha u sheegin Cilmi Boon, ha u sheegin, ha u sheegin, ha u sheegin alfagaas, ha u sheegin alfagaas inay bartaan waaye.
Cilmi
Group six waa lagu soo daro, group six waa lagu soo daro dadkaas.
Aad iyo aad iyo
Qaladkana soo fur CC ka Bitcoinna waan soo furaynaa. Marka bal waan isku Jirkaad og tahay, waxaad ogeed inay soo laabanayso, inay dib u soo laabanayso, inay soo noqonayso, miyaad og tahay oo nebi Ilaahay soo diray baa tahay?
Hal mar hal mar.
War dadkan, war codkan hadduu duubnayn waxaa ku sheegi lahaa, laakiin codkaa duuban.
Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa waaye mayga qaybin doonaa, asxaabta kale ayaa u dhiibeynaa. Boska bro, soo dhowo bro, insha Allah ku soco.
Ustaad Sakariyow, Liibaan, su-aashaydii weydii oga maata.
Waa mahadsan tahay.
Ay, su-aasha waa la weydiinaa insha Allah. Boska bro, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Asxaabta inta ugu badan BTC waxay dhaheen afar sano. Marka haddii ka waran 4 sano aad muxuu ahaa aad maalgelin waday, sida wada ognahana suuqan uma shaqeeyo un inuu kor un u socdo. Waa laga yaabaa in muxuu ahaa suuqa Hoos u dhacna uu sameeyo waqtigii targetkaas aa qabsatay. Sidaas si lamida marka haddii coin aan maal gashtay 4ta sano aad sugaysay muddo ka yar uu faa'iide isiiyo, oo weliba tan 4ta sano adiga aad rabtay maalgelinta faa'iidada aad u aragtay, haddaa hal sano ku helo ama 2 sano aan ku helo, sida aad u aaminteen BTC coin aan u aaminay oo aan iska baaray oo aan ku qancay, dhan walba uga qancay, hadduu sanad igu siiyo ama 2 sano igu siiyo oo aan ka dego, ma dhibaata ayada?
Dhibaato ma aha, laakiin waa riyo.
Lacag fara badan xilli maadaama hadda haddaan tusaale usoo qaadan real estate oo kale, guryo waxaa ku yaalo, let's say Muqdisho oo kale, area guryaha u qaalisan degmada Hodan, okay, kilometer 4 areadiisa, yacni pricekooda meesha ugu sareeyo tago waxaa arkaysaa 1 million, 2 million above meelahaas. Then pricekaas dhowr sano ka hor ama xiliyo hore ka hor hoosuu joogay, laakiin hadda meel saruu istaagay oo hadda uusan ka dhaqaaqi karin. Wax yar hoos waa usoo dhici karaa, laakiin meel saruu joogaa. Okay, qofka raba markaas inuu hadda oo dhalinyara wax inuu bilaabo rabo oo iska dhalinyara oo lacagtiisii maybe iska kooban tahay oo aan awoodi karin, kuma degdegaayo. Just wuxuu aadaa banaanka magaalada, uu aadaa meelahaasoo tagaa, dhul loo soo gadanaa, cabaar uu kaadinaa dhulkaas oo maalgeliyey, waa usoo qaaliyoobaa, waxbuu soo gedgedinaa. Kadib baa dhowr sano kadib baa waxaa laga yaabaa inuu pricekaas stableka meesha iska taagan inuu ama wax yar ku darsamay oo imaad oo gato. Marka BTC qofkii 10 sano ka hor gatay waa saasaa isleeyahay, ma fahanta? 10 sano ka hor qofkii gatay waa aaminsan yahay. Marka Liibaan yaa lala yaabin, waxaa isleeyahay nin Liibaan nin ma noo gambanayo oo 10 sano ka hor baashaan oo gatay oo wax badan ka sameeyey odayga. Marka saasaa isleeyahay. Dadkan kalena ana waxaa
War saaxiib saaxiib, aniga target ha iga dhigina. I wish 2 sano xataa kuma jiro meeshaan.
Adi anyway waxaan dareemayaa inaa meel hoose kasoo gashee, ku soco, ore ugu soco. Laakiin inaad dhahdo waaye mugta, inaad dhahdo waaye war 5x ka sheegaysiin 10x aan ka sameeyey maa dhahdid? Maxaa waa ma weli aad u dhahay ma arkin ani.
Dee ani been ma rabo inaan sheego, saaxiib.
Intaasaan ka sameeyey.
Been iyo waxaas ani runta haddaa igu ogolaanaysa igu ogolow, laakiin been aniga waxba kuguma sheegay.
Entryga may entryga Entryga ugu hooseeya meeshu ay manoo sheegi kartaa, Dhibano?
War I'll tell you the first time I ever bought Bitcoin, xataa waa kuu sheegaa taariikhda, waa August 14, 2022. The price of Bitcoin wuxuu ahaa 24,500. I was buying ever since then.
Tan kale waxaaba shaki igala maalmahan dhan waa ka maqnaa ka dhacsanaaye bear maan ku jirnaa mase bull runka weli sugoonaa?
Waa hagaag.
Maxay tahay rajada taas? Sakriya iyo Shakuur labadiina soo
Coin coinka haysatida ku xiran tahay.
Ku soco Ustaad Zakariya Shakuur hadda hadli.
Soo noqdo. Horta waxaan aynu isbarbar dhigaynaa waa laba istaraatiijiyadood oo kala duwan. Qof kastaana dee ta ku saxsan iyo ta ku habboon isagaa garanaya. Liban Bitcoin istaraatiijiyadiisu waa long investment. Isagu wuxuu doonayaa retirementkii mustaqbalkiisa inuu diyaariyo. Istaraatiijiyad buu isticmaalayaa, yani CC Trader wuxuu yidhi waxbarashada ku daranaa, laakiin I don't think anuma malaynayo taas. Waayo Liban istaraatiijiyaddu isticmaalayo wuu bartay, aqoonteedana wuu leeyahay.
Wey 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 Waxbarashadee?
Ah, marka istaraatiijiyaddu Liibaan isticmaalaya waa DCA, dollar cost average, way jirtaa. De waxa weeyaan meel kastay marayso adiga waxaan waxba kaama gelin, waayo mustaqbal fog baad ka leedahay. Liibaan Bitcoin waa qofkii Soomaaliya u horreeyay 100,000 markii gaadhay iibsaday, so isaga waxaas waxba kama gelin. Waladkiisa ma furo. Just meeshu chance isagu wuu iibsanaya mar kasta, hadhow mustaqbalka ayuu furi doonaa insha Allah, si uu marba in yar u isticmaalo oo noloshiisa retireka u helo. Yacni Liibaan istaraatiijiyadaas isagay ku habboon tahay. Wuxuu isku arkaa qof ay taas la quman tahay, waayo dee trader ma wada noqon karno. Okay, CC Trader aana soo noqdo. CC Trader.
Waraa ninkaan miya ammaanoyaa mise balaayu wadaa? Ku soco, ku soco.
English baa lagaga dhigi doonaa insha Allah. Maya, waan ku amaanaya because of yani adiga istaraatiijiyadaasi kugu habboon tahay DCA, ilaa adi trader ma noqon kartid, soo ma adi meesha chaniskeeda aragtid waad iibsanaysaa.
Uu ku fahmay, AI buu kugu dhegeysanaya, uu ku fahansan yahay.
Saaxiib. Maya, maya.
Okay.
Niyo ninkan wuxuuba ka dhigayba inaan noqon karin. Listen, aniga trader ma rabo inaan noqdo, kala saar. It's not that I cannot do it, it's that I don't want to do it. Labay kala yihiin. Strategigaanetana aniga wado.
Wax fudeed miya horta? Trade ahaan wax fudeed miya?
Wax fudud miya?
CZ, wallahi I know, iga raali noqo bro, meelaa kaa taabtay, iga raali noqo. Trading dhan haddaa dhahab waxaa u malaysaa in adiga wax kaa sheegayo. It's not about you wallahi. But laakiin listen, aniga waxa aniga suubinayo aniga gaar ima aha. Believe it or not, is the best strategy for all of us. Ama qaado ama ha qaadan. Ku soco bro.
Liibaan waa
Group five, group five na lagu daro, waa group five, group five.
Liibaan, eeg, DCA ama yacni istaraatiijiyadaad isticmaalaysid adiga iyo shakhsiyadaada. Anu aqoon kama hadlin, yacni xagga aqoonta kama hadlaya, af Soomaaliga isku fahmi weyne malaa. Yacni eeg, aday istaraatiijiyadaasi kugu habboonaatay. Waxaad isku arkaysaa qof mashquul badan shaqaynaya, kombyutarka aan waqti badan gelin karin. So adiga istaraatiijiyadaasaa kula fiicnaatay.
Khalid.
Bitcoin baad baratay.
Khalid.
Waad maal gashay.
Khalid, Somali Finance Somali Finance Club shan kursiya ku siisay, kursi ka mid ah group five waa inaad, maxaa la dhahaa, lii siisid, ma fahamtid?
Bashiir baa.
Siduu CC dhahay.
Waraa ninkii waraa horab horab Bashiirkii maa igu soo noqday.
Maya, saas waaye wala no Shakuur, saas waaye sababtoo ah waxaa waaye because nambaryaashan oo la tuurinayo ayaa banahay 300,000, 67,000. Nambaryaashan hadda group six hada lagu jiri lahaa waa la arki karaa waxaas inay jirin.
Waa time framekeena le kala duwan, that's all it is. I thought you should know maadaama group five ku jirtid.
Maya, Liban, istaraatiijiyadda aad u isticmaalaysid iyo annaga markaan trader nahay, annagu waxaan isticmaalaynaa wax jaban iibso, markay wixii faa'iido ku hesho iska iibi. Annagu trader baan nahay, so dee isku mindset laguma fikirayo. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan computerka waqti gelin karno, janiskii u hayno, aan isku arki karno inaan lacag ka samayn karno, then wixii hadhow aan ka faa'iidno, dee waa maad aragtay, waa BTC waan gashanaynaa. Marka dee way kala duwan yihiin labadan istaraatiijiyadood. Marka adigana dee taadoo lagugu ixtiraamaya CC trader, annaga team traderna waxaan isku arkaynaa inaan tan faa'iide ka samaynano.
Waa mahadsan.
Waxaa ugu dartaana Khaalido, waxaa ugu dartaa Bitcoin waa heesanaana, aan 10 sanana waa ku jirnaana, kaasna ugu dar. Ayakana waa nahay, annakana waa nahay, ku dar.
Anaanahne anaanahne ah waxaa waye saas CC
War maasha Allah, may hadalkaas intaas intaasuu sheegaaba ugu qurux badnaa waxa dhan.
CC waxaa waye saas alaaba si gooni buu u fahmaa ninkaan anaanahne anaanahne waa CC. Maxaa la dhahaa, proposalka aad soo jeedisay in Liibaan group five lagu daro is accepted.
Waraa Bashiir, meeshaad iga joog saaxiib. I don't even know who gave you the keys. Waa lagu xiray, saa kusoo fakatay ma aqaaniye. Aragti le naga dhexaysa saaxiib.
Maya, asiga ma ahan, mid kale waaye, kii kale waaye.
Markaa soo gashay su-aal ayaa ku weydiinaya Ciise Saciid.
Maxigii waaye.
Marka insha Allah su-aashiisa ku soco. Sidoo kalena Asad iyo Xamsa soo dalbanaya koraa buuxdo asxaabtaas day hoos inoogu tagta saamaag aan wada qaybsano. Ciise Saciid, insha Allah ku soco.
Ustaad Sakariya, aad baad u mahadsantahay ustaad. Walaalkii Liibaan Bitcoin waxaan weydiin lahaa, hadda ayana waa naga maqneed, inkastoo ay su-aasheedu dheereed, hadda waa kuusoo gaabinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, Liibaan walaalkay, maadaama asalka unbaa laga raacayaa, walaaladay dhammaantood ama reer crypto intay ka tira leegyihiin ay kugu raaceen oo ay aaminsan yihiin in retireka laga dhigto BTC, oo qof weliba uu kugula talinayo in uu ka dhigan karo qeybta, iyaguna ay plan B diyaarsadeen oo ay doonayeen coinankan kale ee soo baxaya ama haddaba jira inay ka qadayn karaan, oo dee aan la iska indhatiri karayn. Sida tusaalaha ah Sool ama Suuyo kale aan anigu tusaale kugu soo qaadan karayo, uu qofku wax ka samayn karayo, ma samayn karaysaa ama walaaladaa sidii plan A iyo plan B ba ay u diyaarsadeen, iyagoo koodii koowaad kugu raacay oo retire kaga dhigtay, tan kalena ma la eegi karaysaa oo ma ka qadan karaysaa? Haddii aad qada ku weydidna, dee kolleyba wax saasa lama gelin jirin oo waa waxaad ka maarmi karaysid. Marka plan A-ga iyo plan B-ga, maadaamay ka koowaad kugu raaceen, adiguna maanta ka labaad ma nagu raaci karaysaa oo xerteeda ma nagu soo biiri karaysaa, ah qaybta retireka iyo plan B-gaba? Waad mahadsanta.
Ha, okay, so horta waa mahadsan tahay for the question. Aniga horta plan A-gayga waa Bitcoin, laakiin ragga aad ka hadlaysid plan A-gooda ayaga waxaa waaye coinyaasha kale, plan B-goodana waxaa waaye Bitcoin. So for them, the reason they have a plan B is because their plan A is not good enough. Aniga, my plan A is good enough. I don't need a plan B. So waxaasaan ku kala duwannahay aniga ayaka. So aniga Bitcoin-kayga iiga shidan tahay, meeshaydaa hoos ka siinayaa. Why fix something that's not broken aa taagana?
Wax oonan jabnayn maxaa u hagaajinaya? Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.